Daawadayaal, halkani waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ku qabo, muuqaalka sii share garee, like-na saar.
Money Exchange Borama. Sariiflaha Najax Money Exchange Borama waa sariifle caalami ah. Waa sariiflihii ugu horreeyey ee Borama laga furo. Waxaad ka helaysaa dhammaanba isku beddelka lacagaha caalamka ka jira: doolarka, yuroda, lacagta Australia, riyaalka Sacuudiga, dirhamka, diinaarka Ethiopiyaanka, faranka Jabuuti iyo kuwo kaloo badan. Kaga sariifa haddaba nambarka Saadka oo ah 330331.
Sanad kasta waxaa jaamacadaha dalka ka soo baxa in ka badan 2000 oo arday, kuwaas oo marka ay jaamacadaha kasoo qalanjebiyaan la kulma shaqo la-aan baahsan. Balse warbixintan aan idiin hayo arrintaasi way ka duwan tahay. Fadxiye Axmed Maxamed ayaa sanadkii 2019-keeni kasoo gudubnay ayaa waxay ka qalanjebisay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxayna baratay culumta dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxayna hindistay fikrad shaqa abuur u noqonaysa haween badan oo shaqadoon ahaa, taasi oo ay samaysay shirkad ka shaqaysa shaqagelinta hablaha nadaafadda oo noqonaysa markii koowaad ee magaalada Boorama xafiiskaasi laga hirgeliyo. Fadxiye Axmed may noqon shaqadoon, balse waxay noqotay shaqa bixiye. Fikradan ay hindistay ayaa waxay shaqa abuur ugu samaysay in ka badan 200 oo hablood oo shaqo galay. Fadxiye Axmed Maxamed oo aan ku booqanay xafiiskeeda magaalada Boorama ayaa ugu horreyntii waxaan wax ka weydiinay sababta ku kaliftay inay fikradan hal abuur ay samayso.
Waxaan bilownay fikradan ganacsi ama fikirkan markii aan aragnay fursad ganacsi oo lasoo bandhigay, wixii hal abuur ganacsi oo cusub haya in lagu guuleysanayo qadar lacageed oo markaa tartan loo geliyay. Dhowr hablood baan ahayn, waan isku tagnay, saddex baan ahayn. Markaa waxaan sameynay, bal maxay magaaladu u baahan tahay oo hadda aad kusoo kordhin kartaan? Waxaan kusoo kordhinay fikirkan ah in gabadhii xaafadaha ka shaqeynaysay ama meheradaha ka shaqeynaysay inaanu sameynay adeegii dhanaaye laiskugu geynay xaafadaha iyo meheradaha, ama xaafadaha iyo inanta, ama inanta iyo meheradii, aduu dadka adeeg hoosaadka oo dhan laisugu keenayay. Waa marka koowaad, inanta waxaa looga baahan yahay inay xafiiska timaado, magaceega saddexan iyo lambarkeyga iyo xaafadeeda iyo waxa ay u baahan tahay inay qabato ama shaqada ay u baahan tahay qabato ama ay awoodeysa inay qabato inay sheegto, hadday part time ku shaqeynayso, waqti gaaban ay shaqeynayso, iyo hadday full time shaqeynayso. Markaas inantii saabaan ku haysanaa. Haddana waxaa imanaya xaafadihii baa imanaya. Xaafaduhu markay imaadaan, iyaguna waxay qorayaan sidoo kale magacooga saddexan iyo xaafadooda, xaafadaha ay galaan iyo nambarkooga. Kadib waxaan isku geynaynaa hablihii iyo xaafadihii oo ay bishii 11aad ba xafiiska furnay. Hadda waxaan shaqo geynay hablaha 200 hablood. Marka xaafadaha 400 bay noqonayaan, xaafadihii oo 200-a iyo hablihii oo 200-a.
Fadxiye Axmed ayaa mar kale sheegtay inay bulshada ay soo dhaweyn ay ka heleen, isla markaana xafiiskooda lagu soo xidhmay.
Horta baahi jirtay bay ahayd. Anakuba ismaan lahayn bisha koowaad ama bisha labaad baad ku gaari kartaan nacam heer laga wada barto magaalada oo dhan. Marka ba markii aan furnay xafiiska, anaga waxaan islahayn ilaa waa u samreysaan inta ay dadka iyo xaafaduhuni baranayaan, laakiin waxaan aragnay xaafadihii iyo dadkii oo nala tacaalaya. Waay baahi loo baahnaa weeyaan adeegan. Xaafadihii iyo hablihii oo aada noola soo xidhiidhay, waa kaas.
Ugu dambeyntii, Fadxiye Axmed Maxamed ayaa waxay fadhiin muhiima u dirtay ardaydii jaamacadaha ka qalin jebiyey ee aan shaqayn, taasi oo igu baaqday inay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqa abuur ee dalka ka bannaan.
Hablahaas oo kale waxaan ku baaqayaa, hablo oo keliyaba maaha, hablo iyo inamo. Markaa ardaybaa laysku wada idhaahdaayo, ardayda jaamacadaha ka baxday waxaan leeyahay, waxaad qabsataa wax kuwa ah, aduu waxaad qabsato ama ummadaadii aad u qabato unbaad wax ku meel mari kartaa. Saa qof walba wuxuu rabaa ha qabsado. Waayo haddaan aaminsanahay aniga oo sanadkan qalinjabiyey haddaba shaqo ma sameeyaan. Waxaa aaminsanahay inuu qofka awoodiisa wax kasta ku samaysan karo. Waayo dhulka waxa ka buuxa shaqo kasta oo la fahmi lahay. Shaqadu siday u yartahay muhiim maaha, amba waxaad ka helaysa muhiim maaha, laakiin shaqo waa shaqo, hadday yar tahay iyo hadday badan tahay. Shaqa sharafa shaxaad baa xeeba.
Way yar tahay inaad aragto hablo jaamacadaha kasoo qalanjebiya oo haddana abuura fikro shaqa abuur oo si weyn looga faa'iidaysto, iyadoo dalkana ay ka bannaan yihiin fursado shaqa abuur. Ayaa haddana waxay u muuqataa in dhalinyarada Somaliland ay fursadahaasi ay ka faa'iidaystaan, kuwaasi oo inta badan fursadaha si bannaan ay ka faa'iidaystaan shakhsiyaad meelo kale ka yimiday oo aan dalka u dhalan. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.